Gastrinoma waa buro ka soo baxdo ganaca ama pancreas wax loo yaqaano iyo mandhiciraha yar ama small intestine-ka. Waxay sabab u noqotaa in caloosha ay si aad ah u soo dayso aashita fara badan, dhaawacna u geysato caloosha iyo mandhiciraha sida hortiina ka muuqata. Waxaa suurtagal ah inaa in badan baaritaan martay adiga oo dareemayo calaamadaha gaaska, balse aa weli ka daawoobin, misna aad si joogto ah u isticmaasho daawooyinka dejiya ama yareeyo gaaska. Gaaska keliya kama yimaado jeermiskan caloosha saameeya ama ku dhaco ee H. pylori ama bacteriyada, micnaha kama yimaado keliya. Sidoo kale kama yimaado keliya marka uu dabco albaabka u dhexeeya caloosha iyo tubadan dheer, sida cashiro fara badan aan horey ugu soo sharaxnay. Balse waxaa jiro xaalado kale oo keeni kara gaaska, sida buradan hortiina ka muuqata, taas oo sababta ama sabab u noqon karta soo deynta aashita xad dhaaf ah. Waxaan sharxi doonaa buradan waxa ay tahay, waxa sababo, calaamadaha lagu garto marka cilladda gaaska ay ka timaado buradan, nooca baaritaan ee loo sameeyo qofka iyo sida loo daaweeyo. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin iyo wacyigelin muhiim ah oo ku aadan xaaladdan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Si aad si fiican igula fahantaan, ila fiiriya sawiradan hortiina ka muuqda. Sawirkan koowaad fiiriya, waxaan waa beerkiisa ujeedaan, waxaana waa calooshii, waxaana waa mandhicirihii. Waxaan jaallaha ah oo caloosha ka dambeeya, hadda sawirka hore ayaa lasoo mariyay si loo fahmo. Waxaan jaallaha oo caloosha ka dambeeya ayaa ah ganaca wax loo yaqaano af Soomaalihaan ama pancreas wax loo yaqaano. Sawirkan kala fiiriya sidaad si fiican ugu fahantaan. Waa waxaan jaallaha ah, yani caloosha ayuu ka dambeeyaa, laakiin yani sawirka si ay u fahantaan ama dadka ay u fahmaan ayaa horey loo soo mariyey. Laakiin calooshan yani waxaan waa tubada dheer saa ujeedaan oo cuntada kasoo qaada hunguriga ee caloosha soo gasha, halkan kasoo gasha. Calooshii waa kana, mandhicirihii yaray waa kana. Marka halkan waay, halkan ayuu ku yaala saa ujeedaan, caloosha ayuu ka dambeeya, waa waxaan jaallaha ah. Marka inaad fahanteen ayaa rajeynayaa. Marka sida hortiina ka muuqata saa ujeedaan, waxaan waa ganacii ama pancreas wax loo yaqaano. Marka burada sida caadiga ogtiin waxa waaye waa unugyadii halkaas ku yaalay oo controlka ka baxay waaye micnaha. Marka ama halkan ayay ku samaysmi kartaa ama mandhiciraha yar ayay ku samaysmi kartaa saa ujeedaan. Marka halkan ku samaysata maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in saa ujeedaan sida hortiina ka muuqata hormoonkan gastrinka lagu magacaabo ay soo dayso. Oo yacni saa ujeedaan hormoonkan marka muxuu sababaa? Wuxuu tagayaa caloosha, gaar ahaan unugyadan caloosha ku yaala ee parietal cells lagu magacaabo. Halkaas mataqaana wuxuu ku amrayaa in aashita fara badan laga sii daayo saa ujeedaan sawirka hortiina ka muuqato. Aashita faraha badanna macnaha marka halkaas ayay ka imaanaysaa oo buradan yani hormoonkan gastrinka yani ay aada usoo daynaysaa. Gastrinkan wuxuu tagayaa caloosha unugyo ku yaala ee loo yaqaano parietal cells, waa halka laga soo daayay aashitada. Marka saa ujeedaan hydrochloric acid fara badan ayaa caloosha yani laga sii daynayaa. Marka qofka maxaa lagu arkaa? Waxaa lagu arkaa calaamadihii gaaska. Qofku wuxuu dareemayaa xabad xanuun, oodin, kor hur, tabar darro. Iyo sidoo kale qofku wuxuu dareemayaa caloosha inay gubanayso. Dadka qaar shuban ayay dareemayaan, dadka qaar yacni dibriye ayay dareemayaan, dadka qaar waxay dareemayaan sida hortiina ku qoran wax yar markay cunaanba caloosha inay ka dareemaan inay dhergeen iyo wax lamid ah. Marka calaamadaha aan sheegnay yacni oo ah dheefshiidkii inay wax ka qaldamaan, sida dibriyada, caloosha qofka inay hurto, xanuun oo ka dareemo iyo wax lamid ah, shuban oo dareemo, dibriye ay dareemaan dadka qaar, xabadku xanuun dadka qaar ay ka dareemaan, oodin ay dareemaan iyo wax lamid ah. Aashtaas faraha badan la soo daeyay ama controlkeeda ka baxday ayaa keenayo. Marka inay fahanteen ayaa rajeynaya xanuunkan waxa uu yahay, asalkiisa halka uu ka yimaada, calaamadaha qofka lagu garto. Marka sidee xanuunkan lagu ogaan karaa? Yani waxa ugu fiican ee lagu ogaan kara marka la baarayo waxa waaye in dhiigga laga baaro hormoonkan hortiin ku qoran ee gastrinka la heerkiisa, in dhiigga laga baaro waaye, oo heerkiisa yani ayaa aad yani sare ugu kacaya levelka ama inta laga rabay ka badan ayuu kor u kacayaa. Gaar ahaan qofka asigoo baahan in laga baaro ayaa fiican sida saxda ah. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Sidoo kale kombiyuutarada wax lagu baaro sida CT scanka wax lamid ah qofka waa loo isticmaali karaa. Marka haddii aad isku aragto calaamadihii aan soo sheegnay ama qaar ka mid ah, yani baaritaan aad iskaga sameyso hormoonkan hortiina ku qoran, Ama computer aa isticmaal CT scanka iyo wax lamid ah. Inkastoo sida saxda ay tahay hormoonkan qofka in laga fiiriyo marka hore, kadib wixii computerad wax loo baahda lagu sii xaqiijiyo si burada loo arko. Marka inaa fahanteen ayaan rajeynaya. Inta badan bulshadeena kaniiniyaal ayaa iska isticmaalaan oo gaaska ama aashtada hoos u dhiga. Xanuunka inuu jira ayaana suurtagal ah ama laga yaabaa. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya xanuunka waxa uu yahay, wax sababa, calaamadaha lagu garto iyo nooca baaritaan ee loo sameeyo. Marka haddii aad isku aragta calaamadihii aan soo sheegnay ama qaar ka mid ah, la xiriir dhakhtar soo baaris kugu sameeyay si haddii ay xaaladan jirto in lagaaga daaweeyo. Insha Allahu waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahanteen cashirkan. Sidee kusoo koobeynaa. Wixii su-aal aa qabtaan, qaybta faalada ama comment inoogu reebo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.